Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay gaareen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, xilli degmadaasi ay ku hareereysan yihiin dagaalamayaasha hubaysan ee Al-Shabaab. Warkan Beledweyn waxaa kasoo diray wariyahayaga Khaalid Maxamed Cismaan Ilkacase.
Booqashadan madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo ku tegay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa socdaalkiisa ku weelinaya gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale saraakiil ka kala tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM ee ku sugan gobolka Hiiraan. Waxaana garoonka diiradaha magaaladaasi kusoo dhaweeyay madaxweyne Waare iyo wafdigiisa maamulka degmada Jalalaqsi iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaaladaasi. Ujeedka safarka madaxweyne Waare oo ku tegay degmada Jalalaqsi ayaa ku saleysnaa u kuurgelidda xaaladaha amni, midda caafimaad iyo weliba midda bini'aadnimo ee ka jirta degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo ka mid ah degmooyinka go'doonsan ee gobolka. Ugu horreyn waxaa goobta kelmado soo dhaweyn ah ka soo jeediyey oo madaxweyne Waare iyo wafdigiisa kusoo dhaweeyey magaalada Jalalaqsi gudoomiyaha maamulka degmada Jalalaqsi Maxamed Cabdulla Fiidow Maxamed Ganey, kana warbixiyey dhibaatooyinka ka jira magaaladaasi.
Maanta aad farxaddayda ma qiyaasi karo. Welitooda ma imaanin Jalalaqsi dowladdii Siyaad Barre ka soko madax madaxweyne iyo madax intaas wafuud intaa leeg midna ma imaanin, laakiin maanta taallaan ku qoraynaa, waan ku faraxsannahay, waan soo dhaweynay.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa sheegay in dhowaan la furi doono wadooyinka xiran ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, shacabka magaaladaasina looga baahan yahay inay qayb ay ka qaataan sidii loo furi lahaa wadooyinkaasi.
Waxaan la socdaa xaaladda Jalalaqsina, hadda wax badan iguma seegana. Waxaan leeyahay hay-adaha samafalka, dadka reer Jalalaqsi xaalad bini aadanimo ayaa ka jirta inta aan warbixintooda hayno. Waxaan rabnaa xaaladda bini aadannimo adduunku inuu ka jawaabo, in gurmad iyo gacan degdega lala soo gaaro ayaan codsanaynaa. Inaan waddooyinka furnaan idinku nimid, fariinta aan idinku nimid maantaan idiin sheegaya. Madaxweynaha iyaga dambay doona.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkiisa uu ku tegay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in shacabka magaaladaasi looga baahan yahay inay kala doortaan in ay ku biiraan cidda wadooyinka magaaladaasi ay u xiran yihiin oo ula jeedo Al-Shabaab iyo in ay taageeraan ciidamada xoreyn doona wadooyinka xiran ee magaalada Jalalaqsi, oo uu sheegay in dhowaan la isku furi doono magaalooyinka Buulaburte, Jalalaqsi, Maxaas iyo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, siduu hadalka uu dhigay. Hay-adaha samafalkana ugu baaqay inay deg deg wax ugu qabtaan xaaladaha bini'aadinimo ee haysta shacabka magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Annaga waxaan idiinku nimid oo naga go'aana jidka Beledweyne iyo jidka Xamar inaan isku furno. Dadka meeshaan jooga oo dhallinyaro leh oo oday leh oo culummo leh oo haween leh, laba kala doorta. Dadka jidkuu xidhan yahay ku biira, waxaan kala helnaba, ama dadka jidka wax ka furaa tale iyo tigaad ku soo biiriya, ka qayb qaata. Haddaad isleedihiin maantaa laydiin yimid, waa laydi tiimbareeye, masawirraa laydinka qaaday, saasaa laydiinka tegey, dhibkii guryihiinna ood la aadeen, ninkii ku seexdow adiga nacasnimadaa. Magaaladaanu inay cirka keliya ka furnaato oo meel walba ay ka xirnaato oo muxuu ahay dhulkii ku wareegsanaayoo dhan ee laga soo xidho, adikaa aqbalay. Adiku hadda waxaa laga yaabaa inaad tabardarro inaad tabanaysiin oo aad leedihiin nimankaan maanta noo yimid balaayo kale iyayna noo keenin, hadalkan kula hadalno yousan fidno kale noo keenin, oo meeshaasu cabsi idin dhigtaa laga yaabaa. Laakiin waxaan idiin sheegaa, meeshaas adinkaa idin dhigay, adinkaa isdhigay. Cidaad u haysatiin oo Ilaahay abuurtay ma jiro.
Culimmadiinnaa idin dhigay, nabadoonnadiinnaa idin dhigay, waxgaradkiinnaa idin dhigay, adikaa ku talagalay, waxaad ka heshiinna adikaa iska leh. Awood idinkama jeedo, afna idinkama jeedo. War almiir qalbiga ka naca oo xaaladda aad ku sugan tihiin diida.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somal News, Beledweyn.